Muqdisho 5 sanoon joogay, wallahi nabadii nolol madaxeeda nabad ku dhex joogay. Meesha inaan habeen dhex nabad ku mar lahayn. Rag waaweyn oo maxad ka mid yahayba markastoo arkaan igu oran jiray Muqdisho joogis bay kaa rabtaa. Dadkii noocaa ahaa dowladnimada markay qabsadeen, aniga akoonadeedii oo dhan bay xidheen. Mid death certificate bay saareen, personal akoonadeedii Facebook pageka weynaayo dhan way iga xidheen. Markii dib laygu soo daayay, xataa intay NISA dacwada iga qoratay waxay idhahdeen waaba criminal oo wiil 12 jir ay kufsatayba. Ya dadkii nooca ahaa baa horta rabnaa inaan la doodno. Meesha maafiyaa joogto, dowladii ma joogto. Waxaan se aaminsanahay qof bini aadana cidina xorriyadda kama qaadi karto. Xataa haddaad qofkan disho, fakarkiisa waa sii noolaanaya, dadka ka dambeeya unbaa sii wadaya. Innaga waxay waajib inagu ah, dowladna lama dhihi kare maafiyada qarankii ku habsatay, in intii lagu qaylin karaya lagu qayliyo. Inteena banaanka joogta waa nabad qabnaa, inta gudaha joogtaana danta aamusiisay. Tusaale waxaa idinku filan xildhibaanada carwaakaasi, xildhibaanaha ka dhex hadla Xamar. Maalin dhawey toole, ma raba inaan magacaabo, xildhibaano kala duwan baa isoo wacayay oo aad u cabaniyey. Waxay yidhaahdeen qofkii hadlayaa weylek madaxa laga tooganaya. Marka ma hadli karno. Anaa kuri meesha maxaad ka dhex qabataan? Soo qaranka dhan idinku miidaan matalayn. Waxay yidhahdeen adeer nafteeda ha ku duulin, danahagaad banaanka uga carartay. Marka meesha dowlad kama jirta, intii aynu qaylin karno waynu qaylinayna, qofkeenii lagu dhigayna waa difaacaynaa. Ilhaan garabkeeda ayaynu taaganahay. Dee hadal yar iyo hawl badan.
Arrintaa yar ee abwaan Naciimo Qorane ay ka dhawaajisay ayuu ma rabaa dhegeystayaasha inaan wax yar un aanu yaro dul maro. Facebooka waxaa lagu xidhaa death certificate, certificate dhimasho ah. Marka waxay sameeyaan, Hindiyay tagaan, waxay soo daabacaan certificate dhimasho ah. Marka certificateka dhimashada waxay u diraan Facebook, waxay ku yidhaahdaan qofka uu dhintay, saasaa Facebooka looga xidhaa. Marka intaasuma rabay inaan yaro caddeeyo. Ku soco, Cabdishakuur.
Maya, waaba la yaab, run ahaantii waa la yaab. Waxaan u dhiibay Cunaaye oo salaad iyo ka tegeen. Cunaaye, kusoo dhowow lahaa, yaraa xoogay degdeg ku jiray.
Nimcoy, codkaaga xiro, codkaa kaa furan.
Cunaaye, ana xagan ka xidhay, iska dhaaf. Okay.
Inaan waxaan u malaynayaa gabadha
Caanageen ku soco.
Waa mahadsan tahay, waa idin salaamaya dhammaantiinba, meesha inta ku jirta o dhan, gabdha iyo ragba. Runtii Ilhaan waxay ahayd qof aad iyo aad welina tahay ee wadani ah, runtana sheegta kuna cabirta wax maaragtay si academiga qoraaladeeda iyo waxeeda o dhan. Anigu runtii maxaan kuu sheegaa, wax badan oo maaragtay waxaa jira xataa aan u qorqori jiray, u diri jiray. Waxay rabtay siday rabtay iyadu markaas u form garaysaa, u dirtaa. Marka runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad, waxay ahayd qof waxaa la dhihi karaa dowladdan runtii heerka ay gaartay oo dhan maaragtay muujisay, oo maxaan kuu sheegaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, wax allaala wixii dowladdan ay qalad lahayd oo dhan bannaanka soo dhigtay oo aan meelay ku gabato, meelay kaga gabadaan waayeen. Waxaana keenaysa, wayna muuqataa in maxaan kuu sheegaa waxyaalaha hadda looga xiraayo in effective ay ahayd oo runtii wax aad u shaqaynaysa. Marka waxaan u baahannahay garab istaageeda in la wado, inaan laga caajisin, lana samayn. Marka dadkan attackyadaas way yaqaanaan inay sameeyaan, waxaana waxaa ugu wacan wax weyn bay soo wadaan hadda. Waxa loo xirayo sababtoo ah waxyaalo badan oo dealska iyo contractyada iyo meelahaas oo dhan international bay aad ula socotaa. Aniga hadda waxaan rabay inaan information kale idinka siiyo gabadha ka sokow markii arrinteeda laga soo tago. Arrinta horta waxaan ku sheegaa dictatornimadan waxaan kusii soconnaa sidii North Korea, in wax walba laga xirxiro waddanka, la aamusiyo, laakiin wax soconaya ma aha. Mana waana ujeedeen waa idin muuqatay hadda, maxaan kuu sheegaa, shalay in af cad lagu dhahayay qabiil annagaa meesha iska lehay socda dadkii, maxaan ku sheegaa, mudaharaadaya jareerweynaha. Marka halkaas waxay ku caddaynaysaa dowladdanu inaysan wax dowlad ahayn oo mafia isku timid tahay. Anugu marka maanta qoraal yar baan horta qoray oon rabay inaan soo geliyo Twitterka, dadka qaarkoodna oo usoo diray. Maxaan ku sheegaa, waxaan ku cabiray wax la yidhaahdo Sicilian connection, wax la dhahaa jiray hadda ka hor 70-meeyadii, 80-meeyadii.
Waxayna ahaayeen sida qaab dowlad oo kale ahaayeen, connection ilaa Maraykanka ilaa maaragtay kanaha oo ahaa familka Sicily ku dhasho maafiyada ah oo ka shaqayn jiray extortion, dilid, aamusin dadka iyo maxaan ku sheegaa handadaad, dil, dhaqaalo, maxaan ku sheegaa corruption, waxaasoo dhan. Exactly buuggaas sifaalaha uu leeyahay qofkii akhriya waa sifaalada hadda dowladdan ay ku dhaqmayso oo kale. Haatan waxaan rabay inaan wax dhaba idiin sheego oo runtii aan soo ogaaday. Arrinta Dhuusamareeb uu Xasan Sheekh u joogo ma aha inuu Al-Shabaab la dagaalamayo, dagaalkuna ma aha wax Al-Shabaab ku saabsan. Mawduucaas inaan hadda aad dhexgala ma rabin, laakiin waxaa muhiim ah inaad wax ka ogaataan. Al-Shabaab dhulkan jooga ma aha Al-Shabaab weyn oo maanta la dhihi karo runtii dhibaato weyn buu Galmudug ku hayaa. Waa Al-Shabaab runtii sleeping cells ah badidooda, mana ka badna 1000, kama badna inta hadda Galmudug ku jirta. Laakiin Al-Shabaab aabihii iyo hooyadii meeshuu joogo waa la yaqaana, waa Jubbaland. Arrinta meeshaan loo yimid oo Xasan u yimid oo waddanka dhan uu yidhi waa beecinayaa waa uranium. Uranium ayaa waxay ka tahay gobolka Galmudug waa dunida Africa waddanka saddexaad bay Soomaaliya productionka uraniumka ka tahay. Uraniumkaas enrichmentigiisa iyo qualitygiisa waa qualityga ugu sarreeya in Africa. Baseka Maraykanka uu ka samaysanayo iyo Masaare oo base ka samaysanayso, heshiis Ismaaciil Cumar Geelle ku yihiin, Saadiq John dealerka uu ka yahay, wax dhan waa combination ah in dadka la jahwareeriyo, been loo sheego. Uraniumkaas dealkeedana waa la saxiixay, waana maaragtay iib. Sababtoo ah Niger dhibka ka soo socda waa in beddelkeeda la helo. Meesha uu ku jiro Geelana waa meel Faransiis lugta la soo gelayo, Maraykanna maaragtay uu rabo inuu quwaddaas ku ilaaliyo meeshaas oo uraniumkaas laga gurto. Waxaan idiin sheegayaa arrintaas 2008-dii missile oo Tomahawk missile ah ayaa waxaa lagu dhuftay nin Al-Shabaab guddoomiye uu ahaa gobolkan Dhuusamareeb oo la dhihi jiray Aadan Xaashi Faarax Cayrow. $3 milyan uu gantaalkaas joogaa badda inta laga soo tuuro lagu riday. Sababta loogu riday waxay ahayd wuxuu sameeyey ganacsi ah. Ninkaas wuxuu tababar ku soo qaatay Alqaacida buuraha Afghanistan. Wuxuu ahaa ninkii, maxaan ku sheegaa, Alqaacida soo tababartay. Soomaaliya markuu yimid, Daahir Xasan Daahir Aweys ayaa wuxuu ka dhigay guddoomiyaha goboladan Mudug, Galgaduud iyo bariga iyo uu uga dhigay. Halkaasuu ninkaas ka bilaabay loolanka. Iiraan ood ogtihiin inay Shiica tahay waa ninka heshiis la galay oo ka iibiyey uranium. Uraniumkaas badda markay ka bixi rabtay, CIA da iyo waxaa ka war helay qolada la yidhaahdo maxaan ku la yidhaahdo oo wax dhegeysato la yidhaahdo, waxaa la dhahaa NSA. Waxay ka war heleen transactionkan iyo waxaan dhan socda. Mar allaala markii markabkii la raray, markabkuna badda Soomaaliya jooga, Celyaalo fadhiyey iyo Hobyo dhexdooda. Halkaas markabkaas wuxuu u samaysnaa markab kalluumaysi. Waxaa saarnaa ciidamo Iiraan oo Qudus, ciidamada eliitka ah oo commandoska Iiraaniyiinta ah iyo taliyahoodii. Badda waxaa isaga hor yimid markab oo Maraykan ah ayaa ugu yimid. Markabkaas oo Mediterraneanka iyo Indian Oceanka fadhiista ilaa dhinaca xeebta Jabuuti ilaaliya ayaa meeshaas ugu yimid. Waxaana maxaan kuu sheegaa uu markabkaas ku wareystay markabkii damca inuu baaro. Baaristii waa la diiday, Iiraaniyiintii waa diideen, waxay dhaheen kalluumaysi waxaasan nahay. Sagaal, maxaan ku sheegaa, marines ah oo saarnaa markabka, dooman ila markabka waa kasoo degeen, doomanay ku imaadeen baa horta ay dileen Iiraaniyiintii. Markay dileen markabka sidiisi baa lagu gubay. Wuxuuna maanta markabkaas ku dhex aasan yahay oo ku quusay badda dhexdeeda u dhexaysa Celyaale iyo maxaan ku sheegaa Hobyo dhinaceeda ay jirto, dhinacyadaas dhexdooda meel uu ku quusay markabkaas. Uraniumkii saarnaana waa la quustay, waa la quustay. Khatarteeday xataa leedahay uraniumkaas quusay iyadoo fuustaysan meesha ku jirta. Uranium waa garan kartaan, yellow cake baa la dhahaa, waa waxa atomiga laga sameeyo. Baddayna dhibaatada ay u keeni kartaa ka badan.
Arrintaas arrin very secret ah weeye oo ay Maraykanku qariyeen, inkastoo lagu soo daabacay journaal, maxaan ku sheegaa, Maraykanka, Fox Newsna uu ka hadlay, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda way beenisay. Waxay sheegtay keliya inay Al-Shabaab gantaal ku dhufatay. Tan Iiraan ma aysan ka hadlin. Markabkaas wixii saarnaa oo Iiraan meeshaasaa baddaasa ay ku dhammaadeen. Wixii uranium ahaa oo la gatay oo uu ku beddeshay Cayrow miinooyinka dhulka la geliyo iyo detonatorska timerka bomberska ah oo lagu qarxiyo, lacag, hub noocyo kala duwan ah, waxaasoo dhan uu ku beddeshay. Waxa maxaan ku sheegaa uu siiyey uranium markab buuxin kara oo ugu talagalay in Iiraan, maadaama ay saarneed cunaqabatayn la ilaalinayay oo ay ku jirtay, maxaan ku sheegaa, Swiss Watch, ay qolada ilaalisa hubka ay ilaalis ku hayeen Iiraan. Uraniumka halkan ka imaatay waa mid lagu samayn karay bombka oon la ogaan karin, laakiin maxaan ku sheegaa, way ka gaareen Maraykanka waana qabteen arrintaas. 2008-dii bay dhacday qisadaas. Waa meelo badan lagu qoray baa jira, maxaan ku sheegaa, journaalka soo baxa Boston iyo maxaan ku sheegaa iyo Fox News, laakiin marnaba lagama hadlo arrinta Iiraan. Vessel Iiraan oo la badbaadiyaa laga hadlaa oo ay qabsatay Alqaacida la dhahaa oo Al-Shabaab ay qabsataa laga hadlaa, laakiin lagama hadlo markabkaas qaaday uraniumka meesha ka bixiyey. Waana xilligii uu, maxaan ku sheegaa, uu joogay, maxaan ku sheegaa, Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariistay, intuusan xukun ka degin bay arrintan dhacday. Marka waxaan idiin sheegayaa uraniumka maanta waa iib. Uraniumka ugu qaalisan baana meesha ku jira Africa, dunida saddexaad ka ah, adduunkana waxaan ka nahay dowladda toddobaad xagga uraniumka. Marka arrintaas ayuu saxiixay, arrintaasuuna la baxayaa. Waxaan waa false pretext. Al-Shabaab waxaa lagu yidhi meesha ka baxa, waxaan rabnaa inaan waxayna samaysano. Waxaad ka dareemaysaan Cali Dheere hadda waxaa lagu sheegayaa inuu Jilib joogo. See Cali Dheere u baxaa haddii meesha maaragtay 5 bilood uu yidhi waa kusoo gabagabeynaya, waan ku samaynayaa? Waxaa marka waxaan dhan markaa isku darto waxaa kuu soo baxaya. Waxaan marka wuu og yahay in qoraallo ka imaan doonaan, wuu og yahay in laga hadli doono. Marka miidiyaha xirxirideeda iyo howlaheeda dhan wuxuu ugu mashquulsan yahay oo wiigan isugu mashquulinayo meeshaan loo joogo nin dhan oo ah commander.